Taageeridda iyo iskaalmeynta gabdhuhu ay iskaalmeeyaan, markay iskaalmeeyaanna inay meel gaari karto. Kaalmadaas ay gabdhuhu bixinayaan hadda ma soo bilaabanin, gobonimo doonkii ay soo bilaabatay oo gabdhuhu ay taagnaayeen oo wixii yaraayo ay helaayeen ay ku bixinayeen. Waxaa la iiga sheekeeyey markii dowladda ugu horreysay ee timid oo Talyaaniga laga qaaday oo lix wasiiroo Soomaali ah la sameeyey, guryaha bilicdale iyo meesha la degaayo iyo kulli Talyaanigaa haysta oo deganaa, Soomaalidu waxba ma haysanin. Gabdhihii Soomaaliyeed oo markaas xaafadaha ugu badan ay iska ahaa ay yaraayeen, iska raran iyo muxuu ahaa iyo meelo kaleeto oo yaryar gabdhihii joogay oo gobonimadii ka usoo halgamo horseedka Israel ahaa, haddaa magacyadooda sheego waxay noqonaysaa inaan qaar ka tagay qaarna aanan sheegin. Waxay ahaayeen gabdhihii dhexda u xirtay lixdaas wasiir in meel la dejiyo, guri qurxoon, muxuu ahaay, daah fiican leh, gogol fiican leh, alaab fiican leh oo u ekaysiiyey wasiir alleeleh. Gabdhahay ahaayeen wixii u xirtay. Ilaa maalintaas ilaa haddayna taagan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waa xilkasyo, waana nature Ilaahay ku abuuray gabadhu inay mas-uuliyaddii la saaray inay sid loogu dhiibay ay ka soo baxdo. Muxuu ahaa, waxaa haddaan tusaale usoo qaato, markii shaqooyinkii la bilaabay, macallimiinaa la bilaabay. Macallimiinta ugu tayada fiicnaa gabdhahay ahaayeen. Haddaan idiin soo tiriyana aada markhaati ka noqonaysiin, oo ay ka mid ahayd Faadimo Garacad iyo Asli Siciid, Xaliimo Cabdi Caruush, Faadimo Faarax. Waa ma tirin kara, tiradee ka bateen gabdhihii macallimiinta ah ee soo tababaray gabdhaha soo tababaray. Markii la yiri bangi ha la sameeyo, bangiga imtixaanaa loo galaa. Imtixaanka marka toban tobanaa loo qaadan jiray, tobanba maraa la sanadba tobanaa la qaadanaya. Sanadka ugu horreeyay gabdhihii ugu qiimaha badnaa ee kasoo baxay ee darajada fiican ku helo raggii ka kormaray waxay ahaayeen Xaliimo Sheikh iyo Maryan Macalin ay ahaayeen oo kusoo baxay oo see u dhiseen Ilaahay bangiga uga. Racdii ku xigtana waxay ahayd Faadimo Sheikh, ayadana aa kasoo baxday gabdhihii tobankii qofkii ugu horreeyay ay ahayd. Racdii kusii xigtana tobanka qofkii ugu darajada badnaa oo wiil darajo la noqotay waxay ahayd Maryan Cariif Qaasinay ahayd. Saasay ahaayeen gabdhaheena ay usoo baxaayeen oy shaqadoodana u qabanayeen. Bangiguna waa la ogaa shaqadiisa siday ahayd, maxaa yeele waxaa saldhig u ahaa gabdhahaas qiimaha iyo qaayaha lahaa uu saldhig u ahaa. Markii uu kacaa dowladdii markay dhalatay, gabdhihii Soomaaliyeed waxay sameeyeen xisbi maahane urur la yiraahdo Associazione Donna Somalo, ururka gabdhaha Soomaaliyeed. Way isu soo dhiibeen, way ka shaqeeyeen gabdho badan. Saldhigooduna wuxuu ahaa inay gabdhaha kaalmeeyaan. Markaas haddana waxaa ku xigtay in xisbigii inuu yimaado, in muxuu ahay ururkii haweenka la sameeyo oo hadda ay Batuulo nagala joogto qaybta ugu weyneed ay kala heedo ay kasoo shaqaysay. Shaqadu ma haraynin ay gabdhaha lahaayeen, saasay isu daba socdeen. Mas-uuliyaddii waa sii badatay markii dambena. Markii dagaalku dhacayna maba laga sheekeyn karo gabdhaha. Haddaad waxaad qiyaasi kartaa gabadha waxtarkeeda markaad meel xawaalada oo lacag laga soo diraayo aa fariisatid, dadka soo galaayana aa fiirisid, dadka wax dhiibaana aa aragtid, liiska wax lagu dhiibana dadka soo dhiibaa haddaa aragtid, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Taas waxay ku tusinaysaa Soomaaliya maanta inay gabdhaha ku dhisan tahay. Haddana waxaa moodaa muxuu ahay maroodi xooggiisa aan u muuqanin inaan nahay oo waa kala tafaraaruqsannahay. Waxa noogu weyn iyo meesha noogu adag waxaa waaye baarlamaanka. Haddii Ilaahay idmo, baarlamaanka waxaa la rabaa gabdhow, gabaraan ahay ama qabiilkayga ay keenay inaadan kusoo gelini, inaad kusoo gashid markii Ilaahay ku siiyo inaad dalka ku dhistid, inaad shuruucdiisa dhistid. Dastuurkeena wuxuu noqday dastuur aan la raacin. Dastuurkii aad ilaalinayseen oo waardiyaha ah ka ahaydeen haddaan la raacaynin, waddanku goormuu xornimo gaaraa? Waddanku goormuu dimuqraadiyad gaaraya? Gabadha waxaa la rabaa shuruucda inay ilaalisiin, shuruucaha gaarka ee gabdhaha danta oo inaa ilaalisiin, shuruucaha guud ee waddanka danta inaa aad hogaamisiin ood ka warqabtiin. Waxaa la rabaa meelaha ugu sarreeya ee gabdhaha ah codaa leedihiin, waa ku filantihiin, cod filan waa ku keeni kartiin. Guddoomiye ku-xigeenada inaad gabdha ka soo saartiin. Haddaanan guddoomiyaha weysanayn, bal sanadkaa intaa dhexda xiratiin car ma soo saari kartiin hal gabar oo guddoomiye ku-xigeen ah baarlamaanka? Gabdhaha intay isu tagaan.
Manoo keeni karan awooddiinaa meeshaas ku muuqanayso. Laakiin berri markaa baarlamaanka tagtiin, odagaygaa isoo xulay iyo midka aan isku kursiga naho ina adeerkay ahaa, qofkaas raba aniga ma ka weecan kara. Asagu weligaa ma ku soo raacay, ma soo jiidateen oo idin soo raaco, gabar ma idinla doortay? Waxa waaye maroodiga takarta saaran yaan noqonina. Awooddeenna haddaan isu geyno meelaan gaaraynaa. Maanta waxaa nagu qasbay xafladdan waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo qiimo iyo qadarin nagu lahaad oo meel weyn ka gaartay Soomaaliya. Waxay ka gaartay waa gabadhii ugu horreysay ee golo wasiiro intay shirisay, ayada shir guddoomiye ka noqotay ee go'aamo ka soo saartay. Meeshaasay gaartay gabadhaas. Badda mee waxay ka qabatana waa ogeyn. Haddana sidii looga qiimeeyey, muxuu ahaa, waa aragna oo kulligeena ka wada dhiidhino oo istaagnay. Tan kale waxa waaye, waxaan xafladan u sameynay oo kulligaan iskugu aruursanay maanta ka bacdi sanad kasta inaan isqiimeyno ee gabar Soomaaliyeed oo qiimo leh la abaal mariyo, lays ogaado. Waa arrin sanad kasta noo ah shalangadeenna aan u aruursanayno oon samaynayno oo gabar kasta oo wax qiimo leh samaysa aan ku sheegno haddii Ilaahay yidhaahdo. Muna waa laga sheekeeyey, horteyaa laga sheekeeyey, xeer ilaaliyaha waa arkayseen siduu nooga sheekeeyey heerkay soo martay iyo kaalintay soo martay. In looyarada la qaato oo heerkaas ay gaarto Muna sababay u ahayd. Muna waxay kaloo sabab u ahayd inay Fawziye u tagtay ay ku oyso, ay tiri dhibaatadaanaa jirta, baddi waa la qaadanayaa. 2014-ka badda waa naga tegi lahayd. Inay Fawziye u tagtay, Fawziyana marka waxa ay keentay waxa waaye inay faylkii intay gacanta kusoo qaadatay ay miiska u keentay dowladdii, ay ku xisaabtantay, ay la socotay, ay dabagashay, ee muxuu ahaa aysan ka istaagin oo intay shirar la iskugu tegay Nairobi ay soo diiday, oo haddana Jabuuti ha lagu ballamo, oo haddana ha loo gooyo, oo haddana Xamar ha lagu ballamo, oo intaas dowladda Soomaaliya laga daba wareeganayo, lagama harin. Dowladaheeniina, madaxweynayaasheeniina, Ilaahay kheyr ha siiyo, kama ay harin, way ka guul gaareen. Xasan Shiiqaan ogeyn siduu uga soo shaqeeyey, madaxweyne Farmaajoaan ognahay siduu uga shaqeeyey. Kuwa soo socdana, madaxweynihii kaloo yimaadna, waxaan rabnaa dalka dhaqaalihiisa iyo hantidiisa iyo xoolihiisa inay saas u ilaaliyaan oo laga wada shaqeeyo. Awooddan maanta ayaan halkan aan iskugu keennay, waxaa idinka codsanaa gabdhayahow, waddanka abaaraa ka jira, waddanka abaar xunaa soo haysa, dhibaato xunaa soo haysa. Haddaan qada iyo quraac iyo casho hayni, mid inaan goyno waay, ama quraacda aan goyno ama cashada aan goyno ama qadada aan goyno, inaan dhexda u xiranno waay. Dadkeenna iyo xoolaheenna yay naga la-anin. Waa la ogaa markay abaara yimaadeen siday ahayd, waa la ogaa siday wadamo noogu soo gurman jireen, inay noo soo gurmanayaan in kale Ilaah baa og. Waxaan inaan isballansano oo maanta haddaan gabdho nahay aan meel ka soo baxno, raggana baraarujino, dalkeennana u istaagno. Waddanka annagaa wax ku ah, haddaan dhisanno annagaa wax ku noqonayno, haddaan dhisan weynana annagaa micno la-aanta haddana haysata ay nagu dhacaysaa. Xoolaheennaa la baabi'iyey, beeraheennayaa la baabi'iyey, beere lagama shaqaysto, xoolana lagama shaqaysto, baadiyo mucaawinay ku nool yihiin. Ilaahay ogyahay sida ay tahay. Saa uga bixi lahayna annakoo dhan ay noo taallaa. Abaaraha soo socdana aan dhegta ku hayno. Runtii xaaladdu ma fiicna sida laga warningka laga soo sameynayo, xaaladaha ma fiicna. Saa uga shaqeyn lahayn xataa gabdhuhu ha ku dadaalaano. Waxaan rajaynayaa in aan kheyr dambe isku wada aragno, sidaan u wada shaqeyno, gabdhuhuna ay ogaadaan mar kasta kaalintooda iyo meesha ay joogaan. Waqtiga biladahana aa soo dhow, bilad kastana waxa ay tahay iyo sababta loo bixiyay iyo waxa lagu qaatana, muxuu ahaay, gabdhaha iiga dambeeyaa sheegi doono ama kuwa bixinaya ha sheegi doono haddii Ilaah yidhaah. Aada iyo aada umahadsantihiin.
Aad.